Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Aqoon Official. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynta ciyaaraha. Haddii aad horey inoola joogtay, like noo saar, siina share garee barnaamijka si aan u helno dad badan oo sidaadoo kale u fiican. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe saar. Qodobada aan kusoo qaadan doono falanqeynta ciyaaraha waxaa ka mid ah Mason Mount oo ka falceliyey kulankiisii ugu horeeyey ee Manchester United oo uu ciyaaray, West Ham oo aada ugu xanaaqsan Arsenal iyo Declan Rice oo sabab u ah, Henderson oo noqday xidigii ugu dambeeyey ee magac kule Yurub ee ka degay horyaalka Sacuudi Carabiga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan falanqeynta ciyaaraha isku diyaarinta Chelsea ee xilli ciyaareedka cusub oo qalqal ku bilaabanaysa. Mar kale daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey inoola joogtana, si share garay barnaamijka. Aanu ku bilownay xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Mason Mount, ayaa ka falceliyey kulankiisii ugu horeeyey ee Man United. Man United ayaa guul 2-0 ah waxay ka gaartay Leeds United kulankii ugu horeeyey ee isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub. Mason Mount ayaa ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey ee Man United ah, isaga oo ciyaaray qeybtii hore ee ciyaarta. Ciyaarta kadib, Mount oo la hadlay Man U TV ayaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ciyaaro kulankaygii ugu horeeyey ee Manchester United kadib markii aan toddobaad qaatay tababar. Aniga iyo tababarahu waxaan ka shaqeynay dhowr arrin. Markii aan soo galnay ciyaarta, waxa aan fahmay sida ay kooxdu u ciyaarto iyo waxa uu tababarahu doonayo." Isaga oo ka hadlaya fursad uu gool ku dhalin gaaray ayuu Mount yidhi: "Aad ayaan ugu dhawaaday in aan dhaliyo." Kooxda West Ham ayaa aada ugu xanaaqsan kooxda Arsenal sabab la xiriirta wakhtiga ay ku qaadanayso ku dhawaaqista heshiiska Declan Rice, iyaga oo ka cabsi qaba in ay sheegaan bartilmaameedyadooda, sida ay sheegayaan wararku. Gunners ayaa laga aqbalay dalabkii saddexaad oo dhammaa 100 milyan oo euro iyo 5 milyan oo guno ah, iyada oo labada kooxood heshiis gaareen dhammaadkii bishii Juun. Arsenal ayaa ilaa haatan ku dhawaaqin heshiiska, iyada oo labada kooxood ka heshiiyeen saxiixa xidiga, taasi oo ka xanaajisay kooxda West Ham United. Sida laga soo xigtay The Sun, West Ham ayaa ka xanaaqsan dib u dhaca ku dhawaaqista heshiiska, iyadoo ayna Arsenal weli saxiixin warqadda heshiiska. Taageerayaasha Arsenal ayaa ka welwelsan xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in laga hor qaado heshiiska ay ku dooneyso kooxdooda Declan Rice. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan falanqeynta ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan barteena YouTube-ka ee Aqoon Official. Jordan Henderson oo noqday xidigii ugu dambeeyey ee magac ku leh Yurub oo ka degay horyaalka Sacuudiga. Kabtanka kooxda Liverpool ee Jordan Henderson ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Sacuudiga ka ciyaarta ee Al Itifaaq si uu la midoobo Steven Gerrard. Kooxda Al Itifaaq ayaa Henderson usoo bandhigtay mushaar waali ah si uu ugu qanciyaan inuu isaga tago Liverpool inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Al Itifaaq ayaa miiska u saartay dalab rasmi ah oo uu Henderson mushaar ahaan ugu qaadan doono lacag dhan 700,000 oo geni toddobaadkii. Henderson ayaa go-aan rasmi ah ka qaadan doona toddobaadkan marka uu la hadlo tababaraha kooxda ee Jurgen Klopp. Wararka ayaa sheegaya in ay Liverpool ogoshahay inuu aliyeyga kooxda isaga tago haddii uu go-aansado inuu isaga tago kooxda inta lagu jiro suuqa xagaagan. Isku diyaarinta Chelsea ee xilli ciyaareedka cusub oo khalkhal ku bilaabanaya. Chelsea ayaa Isniinta u duuli doonta USA, halkaasi oo isugu diyaarin doonaan xilli ciyaareedka cusub, iyadoo Mauricio Pochettino hogaamin doona kooxda. Laakiin iyadoo 4 maalimood ka dhiman tahay safarkaasi, ma jirto liis rasmi ah oo kooxda u safri doona Mareykanka, iyada oo kooxdu si weyn u dhibaatoonayso. Kooxda ka qayb qaadan doonta kulanka ugu horeeya ee Salaasada waxa uu noqon doonaa mid aan la rumaysan karin marka loo barbardhigo shaxdii ay kooxda ku ciyaartay kulankii Newcastle ee 7 isbuuc ka hor. Sideed ka mid ah shaxda kulankii ugu dambeeyey ee ay barbaraha la galeen Newcastle ayaa ka tegay kooxda. Xidigaha N'Golo Kante, Pulisic, Cesar Azpilicueta, Kai Havertz, Ruben Loftus-Cheek, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Mateo Kovacic, Christian Pulisic, Joao Felix iyo Mason Mount ayaa dhammaantood ka tegay kooxda. Xidigaha Romelu Lukaku, Hakim Ziyech, Pierre Emerick Aubameyang, Callum Hudson-Odoi, Malang Sarr ayaa weli soo xaadirin tababarka kooxda. Falanqaynta ciyaaraha ayaad ka daawanayseen barteena YouTube-ka Aqoon Official waa naga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade.
Fadlan subscribe dhaho haddii aad hore u joogtayna, sii share garay barnaamijka, like-na kusii dar si aan u helno saaxiibo badan oo sidaadoo kale u wanaagsan.